Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan bilaabayaa akhrinta qoraalkii hay-adaha amniga ay ka soo saareen dhacdadii xalay ka dhacday magaalada Muqdisho. Waxaan ku bilaabayaa hadalkayga. Sida aada la socotaan, hay-adaha amniga iyo xeer ilaalinta waxay maalmahan wadeen baaris dembiyo muwaadiniin Soomaaliyeed oo lagu tuhunsan yahay in ay maleegayeen falal dembiyeedyo ama khiyaano qaran, taasoo qalqal lagu gelinayo laguna burburinayo nidaamka dowladnimo ee Soomaaliya. Waxaa reeban in muwaadin uu u adeego dano shisheeye oo kasoo horjeeda jiritaanka dowladnimada Soomaaliya. Hay-adaha amniga, iyaga oo gudanaya waajibaadkooda dastuuriga ah iyo awaamiir kasoo baxday hay-adaha sharciga, ayaa xalay abbaarihii 11-kii iyo barkii habeennimo guri lagu tuhunsanaa in lagu abaabulo falal dembiyeedyada kor ku xusan ayaa markii ay hay-adaha amniga tageen gurigaas, muwaadiniintii guriga joogtay u hoggaansami waayeen awaamiirtii ahayd in la baaro, iyadoo la waday warqadihii ruqsadda baarista iyo horgeynta sharciga. Guriga waxaa ku sugnaa Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ahaa shaqsigii ama ruuxii ruqsadda loo soo qaatay, wuxuuna si cad uga hor yimid fulinta awaamiirtii hay-adaha amniga. Kadibna ciidanka ilaalada u ahaa isaga waxay rasaas ku bilaabeen ciidamadii ka socday hay-adaha amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya. Bacdamaa uu muwaadinkan diiday inuu u hoggaansamo awaamiirtii hay-adaha sharciga, kalena hor yimid dagaal hubaysan, waxay ciidamadu ku guuleysteen in ay soo qabtaan isaga oo bad qaba. Sidoo kale waxay hay-adaha amniga la wareegeen qalab la aaminsan yahay in ay qeyb weyn ka qaadan doonto baarista iyadoo sharciga waafaqsan. Tallaabadaas hay-adaha amniga ay u mareen si waafaqsan shuruucda dalka, iyadoo la fulinayay awaamiirtii hay-adaha sharciga. Muwaadin walba waxaa waajib ku ah inuu u hoggaansamo sharciga, mana jirto cid ka sarreysa sharciga, kana fogaadaan fal kasta oo keeni kara xadgudub qaanuuneed iyo inuu ka dhasho fal dambiyeed. Sidaas darteed shacbiga waxaan ka codsanaynaa in ay la shaqeeyaan hay-adaha amniga iyo fulinta sharciga, iyaga oo dowladda federaalka Soomaaliyeed ay damaanad qaadayso xuquuqda muwaadin kasta uu siiyey dastuurka iyo shuruucda dalka. Muwaadinkan wuxuu helayaa baaris hufan, waxaana la horgeyn doonaa maxkamadda awoodda u leh, wuxuuna heli doonaa xukun cadaaladeed. Ugu dambeyntii, shacbiga Soomaaliyeed waxaa loogu baaqayaa in ay kaalin ka qaataan amniga iyo nabadeynta, kana fogaadaan fal kasta oo keeni kara xasilooni darro siyaasadeed iyo mid amni. Muwaadin kasta waxaa waajib ka saaran yahay inuu danta guud ee dalka ka horumariyo danihiisa gaarka ah.
Sida uu sheegay afhayeenka amniga wasaaradda amniga, la taliyaha wasiirka amniga, uu ku soo saaray war-saxaafadeedkaba, waxaa socota baaris si sharciga waafaqsanna u socota. Sidaan iclaaminay, baaristaas waxay khusaysaa xubno siyaasiyiin iyo isugu jira mas-uuliyiinba oo lagu tuhunsan yahay faldambiyeedyada aan kor kusoo sheegnay ee ah in ay ku xadgudbeen qarnimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, khalkhalna geliyeen jiritaanka dowladnimada. Waxaan rabaa inaan haddana mar labaad ku celiyo, qof kastaaba waxaa ka sarreeya sharciga, sharciga ayaa ka sarreeya cid kasta, waana in loo hoggaansamaa. Sarreynta sharcigu waa waajib muqadas ah oo qof walba oo muwaadin oo Soomaaliyeed saaran. Cid looga haybaysanayo iyo cid looga gabanayo xaqiijinta sarreynta sharcigana ma jirto. Waxaan caddaynayaa in baaris daah furan oo xalaal ah oo cid kasta ku qanci karto inaan ay socoto, isla markaasna sida sharciga uu qabo cid kastaa baaristaa wixii ka soo baxa lagu horgeyn doono maxkamadda awoodda u leh, taasoo aan filayo iyadana ama ay tahayba waajib In uu helo qofkaasi muwaadinka ah maxkamad si cadaalada u dhacda, open ah, wadata kalsoonida shacabka. Sidaa darteed waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba ku celinayaa in loo hoggaansamo awaamirta iyo shuruucda dalka u degsan. Waxaa kaloo muhiim ah in laga feejignaado in hadda lasii galo faldambiyeedyo hor leh, iyada oo la isku dayayo in la qariyo faldambiyeedyadii hore. Arrintaas waan ka digayaa cid kasta oo isku dayda in ay dembigu yaraan ma leh, noocu doono ha noqdee, dembi waa dembi. Cid kasta oo dembi gasha sharciga inaan horgeynayno. Aad iyo aad baad u mahadsantihi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay la shaqeeyaan hay-adaha amniga qeybahooda kala duwan. Sidoo kale shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay mar walbo hay-adaha amniga ay u dhegnuglaadaan, ayna sameeyaan ama ay ku dhaqaaqaan awaamiirta ay soo gudbiyeen xeer ilaaliyaha ama shuruucda. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan halkan ka caddeyno in goobaha lagu shiro oo mar kasta lagu shiro goobahaasi in ay iyagoo fasaxaysan aan la sameyn karo, horena waa u sheegnay. Marka waxaan rabnaa aan mar kasta ku celcelinaynaa in marka la shirayo goobaha lagu shirayo fasax laga qaato wasaaradda amniga iyo maamulka gobolka Banaadir. Waa ku celinaynaa, marar badan waa ku celinay, ma la sameyn karo, waana mamnuuc goobaha lagu shiro ama dadka isugu tagaan. Qolana shir kuma qabsan karto iyadoona fasax ka haysanin maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda amniga. Ugu dambeyntii shacabka Soomaaliyeed waxaa loogu baaqayaa inay kaalin ka qaataan amniga, nabadeynta, kana fogaadaan fal kasta oo keeni kara xasilooni daro siyaasadeed iyo mid amni. Muwaadin kasta waxaa waajib ku ah ama waajib saaran inuu danta guud uu ka hormariyo danta gaarka ah. Waa mahadsantiin, wabillahi tawfiiq.